100-kaygii dollaran rabaa, lama siin naagti. Hadduu ilaa caawa 100-ka dollar ilaa beri ya uu ku soo shubi waaye Dahabshiil, Daahir Calasow iyo dokumentayaashiisa isku xirana online ka soo dhigaya inuu tuug yahay, inuu yidhi waxaan sameeyaa charity, in lacag beena la aruursado, ummadda Saaliyeed loo been sheego, niman badanoo mafiyaha oo asaga ku xiran anka ay lacagaha qaataan, shatiga ay charity-ga ku aruurinayaanaan rabnaa annaga. Lacaga tira badanaa la aruuriyey, Xasanoo, you don't believe aan kulehay lacagaha la aruuriyey oo Daahir iyo rag saaxiibadiisa ku maqan. Daahir waa ran wuxuu Daahir Cali soo ma hadli kara ankay, ma fahmaysaa? Waxa dhan waa lasoo ogaaday. Haddana inuu Sacad caayo waa lagu kalifay, Cabdalle inuu caayo waa lagu kalifay. Ulajeedaana laga leeyahay caayda Cabdalle, laakiin waa midow Daahir godka ku geli lahaa. Anaa hadda kuu sheegaya caawo, waa midow ku geli lahaa godka Daahir Calasow. Ma fahamtay? Aniga soo maahan beri waagu markuu barya haddaa intaan Dahabshiil tago aan 100-ka dollar ka waayo Daahir Calasow, waxaan leeyahay lacagtan charity aan u diray, dacwaan ku taagaa Holanaan, waxaan u dirayaa kaarkiisa iyo baasaboorkiisa iyo lacagta uu charity ahaan iiga qaatay Daahir Calasow, ouna siinin dadka masaakiinta uu loo diraayo. Lacagaan leeyahay, lacag haddaan leedahay, hadduu leeyahay muxuu u tuugsanayaa oo konadka uu u aruurinayaa Daahir Calasow? Waa moortadi fahmi waaye, baahi xuna ninka aan ku diray iyo taleefankiisa. Waa dhammaatay sheeko, gal adinku marka.
Wallaahi horta waxaa ku fiican tahay waxaa tilmaamtay Soomaalida ay fahamsaneen. Wallaahi waa magaaladayda oo wadankayga markuu maraayo 11 saac hurdo kasoo kacaa ama 12 saac. Geesuhu iska fiirinaya. Do you believe wadankaa gaari xataa kuma wadi karo? Sheeko waxaa kaloo kuu sheegaya, waxaa jirta, Allah u naxariista, Injineer Yariisow ayuu saasoo kale baad raba inuu lacag uga qaado. Uu Allah u naxariisto oo wuxuu yidhi gabar yaraa xoogtay. Ceebta fiiri, duq dhan oo magaaluu yidhi gabaraa xoogtay. Kiiska suu socday, Injineer Yariisow waa soo carar, holnoo yimid. Halo markuu yimid maxkamad waa lagu qabsaday sheekadii, ganaaxna waa ku dhacay. Fiideo kastaa meel ka dhigtana ka saari lahaa. Haddii marta lagaaso dacwoon xabsiyaa gelaysaa. Marka qof jakoraa walaashay oo Ilaahay xoolaha Soomaalida ku nool oo lacagta ku aruusha ku nool, annagoo aroorti kacan oo orshaqaysanayo, waxaa lagu leeyahay naayaa hadda kooroo igu daya aniga naago igu soo fatahay dhulkan ka taagay.
Toos oo Macnaha wax ii muxuu ku dhaha?
Waa isku dhacana sooma weydaan anoo waxba ka hadlayn, qolaan saarneen, gabaraa isku fiicana iisoo sheergaraysay. Waaba shaqaa ka soo baxay, waxaa ku dhaha waaba iska daalanahay waxyara may soo gal, waa soo galay. Marka meesha aan koray wuu yimide. Wiilkii oo qolka lahaa oo wuxuu leeyahay naagahan dhilooyinka aamusii, boqorkii baa meesha soo koray. Ana Xasan waa ibarta, dad ma dulmiyo, gardara ma jeceli, aamusi naagaha dhilooyinka.
Jiraan qaarna waa nool yihiin, wax ay u tarayaan qaraabo ma jirto. Soomaaliya wiilkaas u kacno, wax inoo haray oo dambe ma jirto. Maanta waa kaasaa, maxkamad baa la saaray, mid labaad iyo mid saddexaadna waa suge. Waxa loo dig iyo dam leeyahana waxa waa inuu xabsi mar labaad galo, xataa tarxiil uma rabaan mar labaad inay xiraan. Maxay ka faa'iidayaan? Faa'iidada maanta kasoo galaysa Maxamed Daawud in la xiro maxay tahay? Yaa la caawinaa lagu leeyahay? Ilaah baa kugu dhaarshay, yaa la caawin maxay taray? Bal caawinaadu u baahan yahay maanta. Fiiri guriga oo degan yahay, caawinaadu ugu baahan yahay. Sharci ma haysto, ehel ma haysto, walaal ma haysto. War walaalayaalow, aan wiilkaas caawino. Soomaaliyay dib dambaniyo Maxamed Daawud noogu imaane, hal mar aanu garab qabanno. Waxaan la buubuunina iyo waxaan iyo qayladan dambe yaal hala joojiyo. Hal mar aan u kacno. Haddii aan gacmaha isqabsano waa u qaban karnaa wax, weliba intuu rabo in ka badanaa u qaban karnaa.
Ninka dadka ku diraayo oo dadka ma aragtay ku diraayo oo dhibaatadaad aragtay u geystay wiilkan waa Daahir Calasow. Indha laga cabsada Ilaahaa leh. Daahir Calasow naag kastoo asaga wax u ahna wou ku diray. Hadda caawa maxaa maqlayni? Qolkan ubax guriga in laga tuuraa la rabi, may fahmaysaa? Laakiin islaamnimadu saas ma ahan. Asagu waa tuug, dad xalaal quudataa oo Daahir Calasow oo kale aan ahayn aa meel kasta buuxa. Ninka xarigiisa ku farxay oo yiri maanta see loo soo daayey xalay, see loo soo daayey oo xabsiga uga soo baxay waa Daahir Calasow. Daahir Calasow waa dhibaato kastoo wiilkan hadda soo gaartay iyo xabsiga hadda oo la leeyahay waa la xiray. Wuxuu leeyahay hooyadeeyoo caaye, hooyadeeyoo caaye. Daahir Calasow hooyadiis asagaa waxaa laga hayaa inuu u dhiibay naagtan xunoo qurunkaa oo la leeyahay ay waxay tidhi naagaha Cabdallo oo dhan. Maxaa laga hadlayaa adi? Maxaa laga hadlaa? Ani hooyadee la caay, aniga hooyadee la caaye. Who you mom? Yaa waay hooyada la caaye oo Daahir Cali Sow dhashay? Yaa waay?
Sheekooyinka annakaa noola imaan Daahir Calasow, adigana waa lagu caawinaa, waa lagu garab istaagaa. Ramadaan waa laga baxay. Ummadda Nebi Maxamed oo dhan, gaal iyo muslim inta ku taqaana, Maxamed Daa'uud Cali waa lagu garab
War waa Waay, Habargidir ma dhaafin, Ceer ma dhaafin, Saleebaan ma dhaafin. Maanta Sacad waay wuxuu ku dhegan yahay. Waxa uu ku dhegan yahay anigoo ah milkiilihii guud ee beesha Ceer Libaaxi ahaa, anaa kula dhegan. Dhig Sacad ma cayn kartid waaye. Waxaan ku dhehaysto wax kale maan ku haystaa. Maxaa marka meesha intaa noogu soo kortay adigoo aan lagu aqoon, sumadaada la aqoon, Habargidir maxaa kusoo dhex dhigay? Aa uga dhex hadlaysaaba qalad ahba. Haddii wax lagaa weydiiyey, haa, you are not Habargidir, haddana waxaa rabtaa inaa anagii jambal noo kala tuurtid. Sacad anaa mas-uul ka ah, Ceerna anaa mas-uul ka ah, Saleebaanna anaa mas-uul ka ah. Naayaa dhagaa inta Habargidir ba anaa mas-uuliyaddeeda caawa la wareegay oo xooggayga kula wareegnaayaa iyo kartideyda. Nin Habargidir Habargidir kale wax u gafi kara ma leh. We are the same, we are the people, we are same. Sacad is Sacad, Ceer is Ceer, Habargidir is Habargidir. Maanta in la yidhaahdo Ceydiid, Generaal Maxamed Faarax Ceydiid, oo ninkii Habargidir iyo Hawiye ku dhaaranayeen, ay soo intay khamre ka soo cabtay ay dhahdo Daahir Calasow waa Ceydiidka nool, sharaf darro oo Ceydiid loo geysta ma tahay? Ma Daahir Calasow waa Ceydiid u dhigmanaayaa? Bas Daahir Calasow oo yaala maaragta Telegram asoo siigeysanayo saas u hayo ayuu Telegram yaala. Generaal Ceydiid miyaa Telegram yaala? Wuxuu ku suntan yahay Black House Down iyo ninkii difaacay dalka ku suntan yahay. Soo inaan dhahno maya maahanaya ma dhihi kartid, ma dhihi kartid General Ceydiid Daahir oo lamid. We are no, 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 no. Waa inaan dhahno waryaa. Qolkaygana ma dhihi kari, waa qol shisheeye ah. Qolkaan Sacad shisheeye kama ah, Sacad iyagaa iska leh. Kufurta waa niman Habargidir. Ma abtir cusub oo noo samaynaya annaga? Marka Daahir Diini kaaga dhigayo sokeeye, anigana oo shisheeye iiga kaa dhigayo, aa qolkayga rabta inaad kusoo dhex dhuumato. Laandheeranima iidaa anaa ii shidantaa maanta. Adigana caawa sidii Khadaafi camal waad ka baxday qolkaagii, meelaha ordaysaa gab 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 gab. Ceydiidka nool halay dhaho, Ceydiidka nool halay dhaho, sooy sooy, Ceydiidka nool idheh. Ceydiid Allah u naxariisto. Adiga siigeestaha noolaa tahay, siigeestaha Habargidiraa tahay, siigeyste saasaan ku leenahay. Sharaf iyo karaamo. Soo dhawaada ilmo adeeryaal. Caawa waa maalin weyn. Xilkii oo ninkaas sheeganaya, beesha Habargidir u sheeganaya, dhammaan wixii xil oo hayay anaa la wareegay, qasab kula wareegay. Cid igala daba hadli kartana male. Ninkii Habargidir oo damiir leh waa inuu ugu taageero. Wixii dhacay ka gudub, waa adigii garasho dheeraaye oo yidhi, ma fahantay? Wixii horaa laga gudbo, hala soo dhawaado walaalayaal, si sharaf leh, karaamo leh, ehelnimo leh aan u sheekeysano. Laakiin no in maanta annaga dib aan ugu laabanno. Caawa Daahir maradaa ka dhacday, maradaa ka dhacday, sharaftaa ka dhacday, qiimaha ka dhacay. Intaasna waxaa gaarsiiyey maanta markii curadkii Sacad ee Cabdalle oo ku tilmaamay sharmuutooyin gabdhahoodii ku tilmaamay oo abtiyaashiis ahaayeen. Intaasaa tusaale ugu firan. Habaarkiyaa ka soo baxay caawa, cir iyo dhul aa laga soo weeraray. Anigana waxaan isku qabsanna waxay ahayd waryaha dhaaf Cabdalla waa curad, dhaaf iyo ma dhaafay. Intaasaan isku qabsanay. Haddaad Ceer ka soo jeesatay, haddaad Saleemaan ka soo jeesatay, haddaad Sacad Cabdalla Cawareere soo cuntay, war Cabdalla reeb, ma reebayo, waa kaa reebaynaa. Marka wareegay haddii oy
Maxaa dhacay?
Boqor ahayd.
Maxaa
Maxay dhacay? Ninki waa laga saaray xilkii, xilka qaadis ma maqlin miya adi? Maxaa dhacay? War maahani.
Ee ina adeer waxa ma fahansani had niyo hade maxaa
Daahir Hadda waa fahamsantahay in adeer Daahir dagaal dheer buu ku jiray.
War wallaahi oo bilaa aniga maqana joogaan ahay, wallaahi aan ku dhahay, wallaahi.
Okay, Daahir dagaal dheer buu galay, saa uu ogeed. Halaa ugu dambeysay ayuu aniga weerar igu soo qaaday, aniga asagoo aan kala laandheerayna aan ku heshiinay. Kadibna wuxuu sameeyey in qolkiisii laga weeraro, beeshii Sacad Cabdallah laga weeraray. Dagaalkii saaki oo ku jabay inta ayuu ka dhacay. Daahir ugu dambeyn dadkii la shaqayn jiray, Ubax Guray iyo codkeedii aan kugu daarayaa. Ala ultimo, Maama Khadiijo hadday hadasho ka waran oo Siyaad Barre daaqada ka booday. Maama Saaraa soo hadashay xataa TikTok live, ma fahanta?
Haye.
Marka Cabdulaahi oo haddaad aad waxaas ogeen, hadda ogow.
War wallaahi bilaahi Tallaa Xasan Jeeso, wallaahi aan ku dhahay waxaas.
Waa ku dhegeysiinaynaa codka. Waa ku dhegaysiinaa, bis codkaan ku dhegaysiinaa, maadaama ay ii dhaaratay, waa ii dhaaratay sooma?
Dhegeysiina.
Codkaan ku dhegaysiinayaa. Kule waxaan kaaga bilaabayaa aniga hadda ee Ubax Gurigaan kaaga bilaabayaa. Marka si tartiiba.
Qof kale ha nagu soo qabanin qof kale.
Maya, dad hadlaayo ma soo qabanayo. Qofkii hadlaayo waa iska dejinaa. Anaa meesha maamulanayo mogtaadi. Leelo mud ii gal. Leelo waxay ka mid ahayd dadkii qolkaan laga deji jiray ahayd. Markay soo korto deg la dhihi jiray, hore ka degi jirtay. Caawa xornimo ugu horeyso. Okay, Ubax Gurey oo ahayd saraakiishii ugu firfircooneed oo adiga la shaqeyn jirtay,
U dhalatay beesha Habargidir, beesha Ceer, inta dagaal ay kusoo qaada aad og tahay, markhaati ka aheyd ayaa caawa dikareeto markaan qoray iscaddee dhahay, saan isku caddaysay. Dhegeysa marka kow.
War Haye, bal dacsan.
Ayada. Marwo.
Ya.
Marwasaar.
Marwa Sahra TikTok bay ka.
Hadda waa kuu daara adi, maxaa ceeb maa? Si fiican ay u hadash, qolka ubaxaa keentayna ka hadash, markhaati iyo waxay leenahay marag, waana kuu daara. Muudgal, adkayso. Daahir Habargidir waa ka adkaadeene, adna Abgaal way ka adkaanayaane. Muud gal waryaa, gal muud.
Maya, maya, aniga ma adkaan.
Gal muud.
Dhegeyso mid
War gal, Cabdullaahi, muud gal. Cabdullaahi, gal muud.
Ma hadli karaa? Ma hadli karaa?
Waryaa gal muud baan ku dhaha. Waa la qabsaday Daahir Cali Sow talkiisaa qabtay, adne nin mudulooda kugu bedelaya hadda laga bilaabay. Gal muud.
War Odayo jiiska oo rifrifka.
Gal muud bale, gal muud waryaa, dhulkaad ku dhigtee, gal muud.
Muudka gal.
Dhegayso codkaan. Nin muduloodoo qiimo leh waa inuu ka soo baxo meesha. Afgembi baa lagu qabsada meesha, shaqaalihiisii oo dhanna intay iska soo xaadiray. Wixii tarbiya leh tarbiya loo samaynayaa, wixii aan tarbiya lahaynna waa la tuurayaa, sida Cabdullaahi Duuflo kale.